Bay noo tahay mar walba oo aanu ka shaqaynayno waddankayaga, waayo muwaadinimadu waa ownership, waa inaad yeelato waddanka. Marka waddada maraysa haddaad xashiish aragto, waa inaad aragto xashiishka in lagugu tuuray. Haddaad aragto qof khatar ku jira, waa inaad meerka u gudbiso. Waa inaad ownership waxa weeyaan qofna maanta nagu soo qasbin. Iskuulkayaga si niyad samiya ayaanu u nimaadnaa. Ardayda waxaanu barnaa muwaadinimada, waayo ownershipka iyo lahaanshaha waddanku horta taasaa muhiima qofka ma.
Ololaha nadaafadda ee bil kasta Khamiista u dambeysa ay fuliyaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, kana qayb qaataan degmooyinka kala duwan ee caasimaddu ay ka kooban tahay, ayaa maamulka degmada 26-ka Juun oo horkacaya ardayda iyo ururada bulshada ee degmada 26-ka Juun waxa ay maanta ololo ballaadhan oo isugu jiray nadiifin iyo weliba wadda bannayn ay ka fuliyeen waddada weyn ee bartamaha caasimadda Hargeysa ee kasoo bilaabanta qasriga madaxtooyada Somaliland soona marta dhakhtarka weyn ee Hargeysa. Ololahaasi oo isugu jiray wadda bannayn iyo weliba nadiifin, waxaana maamulka degmada 26-ka Juun ee caasimadda Hargeysa ololahaasi kala qayb qaadanayay ururada bulshada rayidka ah iyo weliba qaar ka mid ah ardayda dugsiyada waxbarashada ee ku yaala degmada 26-ka Juun. Markii uu soo dhammaaday ololahaasi nadaafadeed, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, Cumar Axmed Aadan, oo faahfaahin ka bixiyey ololaha nadaafadeed ee maanta ay ka fuliyeen jidka bartamaha caasimadda Hargeysa.
Maanta waa maalin kale oo qurux badan. Waa ololihii bil u dambeeyey oo iskugu jira fulin waddo iyo nadaafaddii waddada caasimadda. Runtii muhiimadda koowaad waxaa iskale Ilaahay, midda labaadna maamulka caasimadda oo ugu horreeya maayirka, maayir ku-xigeenka iyo xogayaha fulintu. Runtii maanta waxaa nala jooga dadweyne aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin dhakhaatiirtii, neerskii, ay ka mid yihiin guddidii suuqa Gobonnimo, iskuulaadkii degmada 26-ka Juun. Runtii waxaa farxad noo ah maalinta qiimaha badan waddaniyadda leh inaannu ka shaqayno qarankayaga annagoo aan cidna.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah iyo ardaydii ka qayb qaadanaysay ololaha nadaafadeed, kuwaasi oo u mahad celiyey golaha deegaanka iyo maamulka degmada 26-ka Juun.
Bay noo tahay mar walba oo aanu ka shaqaynayno waddankayaga, waayo muwaadinimadu waa ownership, waa inaad yeelato waddanka. Marka waddada maraysa haddaad xashiish aragto, waa inaad aragto xashiishka in lagugu tuuray. Haddaad aragto qof khatar ku jira, waa inaad meerka u gudbiso. Waa inaad ownership waxa weeyaan qofna maanta nagu soo qasbin. Iskuulkayaga si niyad samiya ayaanu u nimaadnaa. Ardayda waxaanu barnaa muwaadinimada, waayo ownershipka iyo lahaanshaha waddanku horta taasaa muhiima. Qofka ma barno xashiishka dariiqa ka qaad, horta waa inuu ogaado xashiishkani dhibaatadu keenayo, waa inuu ogaado muwaadinimada, waa inuu ogaado xashiishka gurigiisa hor yaalla iyo ka halkan yaalla inay isku mid yihiin.
Ururka dhalinyarada Cafaariigsi mar kasta wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha bulshada iyo arrimaha noocan oo kale ah. Mar kastana waan ka qayb qaadanaa ololaha nadaafadda. Dhinacan waxaa taagan bulshadii oo nooc kasta iskugu jirta, hadday arday noqoto, hadday hooyooyin noqoto, hadday madaxdii noqoto. Cid kastana waxaan ku boorinayaa insha Allah inay ka qayb qaadato ololaha nadaafadda, waayo caasimadda inagaa leh, bilicdeedana inagunbaa ka adkaan karna.
Runtii waxa farxad weyn maanta noo ah inay tahay maalintii Khamiista, maalintii muwaadinnimada. Isaga warrami mayno waxaanaynu qabanayno. Hore ayaa loo yidhi maahmaahda caafimaadka tidhaahdaa, inta qashin kuu jiro ayuu cudur kuu jiraa. Macnaha weyn ee ku jiraa waxa weeyaan ka hortegista ayaa ka fiican dawaynta. Waxa weeye macnaha dadka oo marka hore caafimaadkooga hore looga shaqeeyo ayaa ka fudud inay cusbitaal galaan. Cusbitaalka hadduu galo, lacag badan baa ku kharash garowda, lacag badan baa nagaga baxaysa. Taa waxa looga jeedaa waxa weeyaan guriga ka bilow nadaafadda.
Maanta run ahaantii waxaan aad ugu farxsanay inaanu ka qayb qaadanay ololihii bilaha. Run ahaantii waxa weeyaan waxaan hogaaminayaa arday aad u qurux badan oo wixii waddanka ah. Waxaanu aad ugu hambalyanaynaa maayir ku-xigeenka iyo maayirka ololaha ay wadaan iyo shaqada siday wadaan ee caasimadda horumarkiisa iyo guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, aad baan iyagana u hambalyanaynaa.
Ugu dambeyntii maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Khadar Axmed Cumar, ayaa halkaasi ka hadlay.
Maanta waxa weeyaan shaqadaad qabateen waa shaqo aad iyo aad u weyn. Waxaynu maanta isku dhex wadnay laba qodob: waddo bannayntii waddadaa weyn ee main roadka oo ka soo bilaabmaysa qaybtii afarta haad ahayd oo wasaaradda maaliyadda horteeda laga soo bilaabayo oo sii soconayso waddadu ilaa koornaha kala gaadhi doonto haddii la idhaa, oo shaqadeedu ay bilaabantay.
Ayaa qayb ka ahayd oo ololihii lagu soo bannaynayey ee lagu nadiifinayey waddada wixii dhex yaallay. Marka dhammaanteed way dhammaystiran.
Maxamed Cumar Daariq, warbaahinta 5 TV, Hargeysa.